Waxay igu tiri, "Gurigan Cabdullaahi miyaa degan?" Haa, ayaan ku dhahay. Markaasay igu tiri, "Walaashay, waxaan ahay gabar dhibaataysan, Cabdullaahi ayaan xaamilo u ahay, way iga soo dhuuntay, meel aan ka raadinin ma leh. Reerkayga waxay leeyihiin ninka uurka kuu yeelay noo keen ama wicilaa wadaa. Aniga isagane guur qarsoodiya ayaan suubinnay, waan isjeclayn. Ugu dambayntii markaan uurka yeeshay ayuu iga soo tagay. Waa rafaadsanahay. Hooyaa tahay, gabaraa tahay, waad dareemi kartaa dhibka gabar uur leh oo xaamilo ah, haddana reerkeeda ay leeyihiin ninkii uurkan kuu yeela keen. Abbaayo, waxaa u baahnaa inaa tusta isaga." Runtii inaan naxay oo aan jareeyey, marna aan carooday, ayaan shaydaanka iska naaray oo aan isdhahay, waa gabar xanuunka shalay aad soo martay ayay maanta maraysaa. Sida shalay uu kaaga tagay adoo uur leh ayuu iidana kaga soo tagay. Waan soo waday, qolka fadhiga ayaan geliyey, isagaan u tagay. Waxaan ku dhahay, "Marti ayaa kuu joogta ee kac." Wuu soo kacay. Markuu arkay gabadhii ayuu ku qayliyey, wuxuu ku yidhi, "Maxaa ku keenay gurigan?" Inaan qaylada u adkaysan waaye ayaan u imaaday. Waxaan ku dhahay, "Halkaan meel laisugu qayliya maaha, gabadhaan kaxeey oo orod soo xali gabadhaan, waayo waxaan ogahay gabar uur leh dhibaatada iyo rafaadka ay marayso. Shalay ani waxaa lay dhihi jiray, ninkii maa ilmaha kugu inkiray, ninkiiaa ilmaha kaaga tagay ayaa lay dhihi jiray, oon u adkaysan jiray. Maantii waan ogahay, waana dareemi karaa dhibaatada ay leedahay gabar xaamil ah. Orodaan ku dhahay, buuq inaa iska dayso, gabadhaan soo xali." Wuu baxay. Anigoo go'aan waxaan gaaray, anigoo uurle shalay uu iga tagay oo hadduu igu soo noqday aan u dulqaatay, sariirteeda shalay naag lagu shukaansanayay aan ku dulqaatay, gabadhan uurka leh waa gabadhii shalay anigu uu iga tagay oo sariirteeda uu ku shukaansanayay uu baxay. Markuu uurka usoo yeelayna, sida shalay aniga markaan uurka u lahaa uu iga tagay ayuu maanta igu soo tagay. Go'aan waxaan gaaray inaan baxo. Waan baxay, xaafadda reerkeyga ayaan aaday. Waan u sheegay arrinta jirto. Xaqiiqdii waxaan ku dhahay ninka, aniga bes waa iga dhamaatay, waan u sabray, waan u dulqaatay, laakiin qof loo sabri kara maaha. Ugu dambeyn waxaa guriga albaabka iisoo garaacday gabar xaamilo ah, isaga ee xaamilo u tahay. Anigana shalay markaan uurka lahaa wuu iga tagay. Cunugta koowaad waxaan ku dhalay farxad, laakiin tii labaad wax farxada kumaana dhalin. Saas daraaddeeda reerkaygiiyo waxaan rabaa ninkaa in laiga soo furo. Reerka waxay dhaheen, "Gabadhaydii maantay laba ubada ayaa haysataa, in gurigaaga uu kaa burburo ma jeclin, ilmahan aabbahood way u baahan yihiin. Tookadan anagaa kuu ducaynayno gabadhaynii, waxaan kuu ballan qaadaynaa qalad kale oo saanoo kale hadduu dhaco inaa anaga kaa furno, laakiin tookadan ducaa kula jirto, gabadhaydii gurigaaga ku noqo." Reerka way waceen, waxay ku dhaheen, "Xaaskaaga iyo ilmahaaga ilaalso, anaga waan kuu soo celinaynaa, laakiin isku day reerkaaga inaad dhaqato. War Ilaahay afaru kuu baneeyey, laakiin gurigaaga dhaqo oo reerkaaga ha daayicin. Gabadhan shalay markaan kuu guurinaynay oo aad naga soo doonanaysay waad ogeed siday u qurux badnayd. Maanta xaaladeeda iyo duruufta ay ku jirtane waad u jeedaa. Isku day nin rag oo reerkiisa dhaqdo inaad noqoto. Waxaa doontid shukaanso, kama hadli karto. Naagtaa doontid guurso, kama hadli karto, laakiin waxaa isku daydaa in reerkaaga aad dhaqato." Reerkiiuu ballan ka qaaday. Wuxuu ku yidhi, "Mar dambe ma dhacayso. Waan ogahay xaaskayga inay xaas wanaagsan tahay, mar walba aniga aan qalad ka galo." Hadday waalidkii dhaheen gurigaagii ku noqo duco, isagana uu yidhi mar dambe uma noqonaye, xaafaddaan imaanay. Wuxuu igu yidhi, "Waan ogahay inaan qaladkaa gale, waan ogahay qof sabar badan inaad tahay, laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa mar dambe inayna dhici doonin." Markaasaan tale waxaan u siiyey gabadha masaakiinta ah iyadoo xaamilada guriga imaatay, waxaan kaa codsanayaa ilmahaasaa ku dayicin. Xanuunka gabar lagu dayaco ilmaha anigoo isoo maray. Xaqiiqdii gabadha masaakiinta ah ee shalay jacayl iyo inaad siisay ee aasasabatay aa ku guursatay, gabadhaas ilmaha ku ogow, gabadhaas ka warqab, intaasa aniga kaa codsanaa. Waayahay, ayuu igu yidhi. Gurigeenii farxaddii ayaa ku soo noqotay. Hal su'aal ayaan weydiiyey. Waxaan ku dhahay, "Ninkaygiiow, mar walbo aan uur yeesho maxaa u orodaa? Anigoo keliyaan isku malaynaya, gabadhaa kalena markaa uur u yeeshay ayaa ka soo tagtay." Ninka ragga ah markay xaaskiisa uur leedahay ee dhibaatada iyo rafaadka ku jirto, Ninka garab istaaga ee xaaskiisa garab u noqda ayaa nin rag ah, nolosha iyo jacaylkana wax ka yaqaano. Laakiin xilliga xaaskaaga uur ee yeelato, maxaa rafaadkii dhibaatada ugu orodaa? Jawaab wuu isiin waayey xaqiiqdii, hoos ayuu fiiriyey. Aniga mar walba waxaan jeclaa in gurigaygaan dhaqdo. Mar walba waxaan jeclaa ilmahayga aabbahooda iyo hooyadooda si wada jir ah inay u noolaadaan. Waayo rafaadka iyo dhibaatada aan usoo sabrayay intaa wuxuu ahaa in ilmahan aabba iyo hooy la'aan ayna noqonin. Muddo yar kadib aniga uur ayaan yeeshay. Waqtigayga xaamilada ayaa la gaaray. Waan u tagay, waxaan ku dhahay, xaqiiqdii gabadhii ugu horreysay waxaan ku dhalay si qurux badan oo farxad leh, laakiin cunugii kale xaqiiqdii rafaadii dhibaato ayaan ku maray. Adigaa garab ii ah, adigaa weheliya, adaa jacayl ii ah, waa ku baryayaa, xilligaan ha iga tagin, xilligaan ha iga fogaanin. Intii dhibaato ah isoo marisay xaqiiqdii waan ku cafiyey, laakiin garabkaagaan u baahanahay. Wuxuu igu dhahay waa ballan. Cabaar maalmo markii ka soo wareegatay ayaan waayey. Wax dhaqan u noqday ayuu noqday markaan uurka yeesho inaan waayo. Xaqiiqdii rafaad iyo dhibaato ayaa isoo wajahday. Meel aan ka raadiyena ma aqaano. Telefoonka wuu badashtaa, cid walba aa weydiisay ma arkin ayay ku leeyihiin. Haddaa reerkiisa weydiisid aan dhahdid, war ani waa dhibaateysanahay, labadii caruurna waan haya, anigana uuraan leeyahay, ninkiina waan laahay, anagana aaway leeyihiin, aniga wiilkeeni waa la'nahay. Inay is og yihiin iyo in kale ma aqaano. Xaqiiqdii duruuf adag ayaa soo martay. Laba caruura waxay cunaan ay iga sugayaan, anigii oo xaalad ku jiro. Xaqiiqdii aniga duruuf walbo dushaan saartay, laakiin waxaan
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.